Ma waxaad raadinaysaa cunto caafimaad leh oo kaa caawisa inaad saxarooto? Waa arrin xiiso badan. Ku soo dhowow haddaba war kaa farxiya. Dhammayso daawashada muuqaalkan oo baro cuntooyinka waxtarka leh ee aad ka heli karta deegaankaaga. Lana sii wadaag saaxiibadaada, laga yaabo iyaga laftoodu inay u baahan yihiin mawduucan inay ogaadaan ama inay helaan cuntooyinka aad u baahan tahay ee ku saabsan muuqaalkan. Marka hore, muxuu yahay calool istaagga ama calool fadhigu? Khubarada caafimaadku waxay ku qeexaan calool istaagga inay tahay dhibaato saamaysa dad badan oo adduunka ku nool. Qiyaastii 20% dadweynaha caalamka ayay saamaysaa. Waa isbeddel ku yimaada haddaba socodka ama dhaqdhaqaaqa cuntada iyo weliba habka dheefshiidka oo yaraada. Waa mid ka mid a sababaha ugu badan ee dadku u tagaan dhakhaatiirta. Sidoo kale waa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ay dad badani ka cawdaan xagga caloosha. Cunto ay ku yar tahay faybarka ama waxa loo yaqaano jilifta, qabowga iyo dhaqdhaqaaq la'aanta xagga jirka, dhammaantood waxaa la ogaaday inay gacan ka geysan karaan caloosha oo ku istaagta. Daaweynta calool istaagga waxaa inta badan ku jira dawooyinka caloosha jilciya oo xitaa aan looga maarmin oo ay ku jiraan cuntooyinkeenna qiimaha badan ee leh jilifta ama qolofta. Cuntooyinkaasoo ay ka mid yihiin galleyda, digirta iyo wixii la mid ah. Haddaba cuntooyinkan ayaa kor u qaadaya joogtaynta calool caafimaad qabta, waxayna sidoo kale noqon karaan badbaado waxtar kuu leh. Waxaan haddaba daawadu kula wadaagaynaa 10 cunto oo caafimaad leh oo kaa caawin kara in aad iska saxarooto si aan dhib lahayn oo raaxa leh. 1. Tufaaxa. Tufaaxu waa il wanaagsan oo jilif leh oo aad heli karto wakhti walba. Hal tufaax oo yar ayaa bixinaya 3.6 garaam oo qolofa. Dhab ahaantii, qolofta ama jilifta ku jirta tufaaxa waxa ay noqonaysaa mid dhex maraysa mindhicirrada, iyada oo dhan waa la dheefshiidayaa, wayna ku milmaysaa caloosha. Taasna waxay gacan weyn ka geysanaysaa samaynta saxaro kor u qaada dhaqdhaqaaqa xiidmahaada, macnaheeduna wayna saxaroonaysa saxaro caadiya oo jilicsan. Tufaaxa waxaa kale oo ku jira nuuc gaara oo fiber ah. Fiber waxaa laga wadaa cuntooyinka jilifta leh, kaasoo ah mid milmi kara oo loo yaqaano pectin, caana ku ah saamaynta caloosha ee xagga dheefshiidka wanaagsan. Nambarka labaad waa tufaaxa nooca loo yaqaano peach. Waxaa inta badan loo isticmaalaa sida inuu jilciyo yahay dabiiciya, maadaama afar tufaax ay ka kooban yihiin 2 garaam oo fiber ah oo ah jilif iyo weliba qiyaastii 7% fitamin A iyo baahida macdanta aad uga baahan tahay maalin walba inaad ka qaadato potassiumka. Waxaa kaloo oo ku jira haddaba maadada loo yaqaano sorbitol, balse aan halis u lahayn caafimaadkaaga, jirkaaguna si liidata uu dheefshiido. Wuxuu kaa caawinayaa tufaaxu calool istaaga, iyadoo sidoo kale biyaha laga helo tufaaxana uu soo jiidanayo mindhicirka, taas oo kicinaysa dhaqdhaqaaqa mindhicirada. Nambarka saddexaad waa geedka loo yaqaano kiwi. Midhahan ayaa si gaara hodan uga ah jilifta, taasoo ka dhigaysa cunto aad ugu fiican oo gacan ka geysan karta kor u qaadidda iyo weliba joogtaynta dhaqdhaqaaqyada xagga mindhicirada ama xiidmaha. Hal wiki oo dhexdhexaada ayaa ka kooban 2 garaam oo fiber ah ama jilifta iyo qolofta sidaa u taqaana. Haddaba kiwi ayaa la muujiyey in ay kiciso dhaqdhaqaaqa habka dheefshiidka ee caafimaadka leh ee fududaynaya saxarada, taasoo caawinaysa kicinta dhaqdhaqaaqa mindhiciradaada. Cunnada afaraad waa qoontarka. Marka laga soo tago haddaba inay ku jiraan faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan oo muhiim u ah jirkaaga, maadada qoontarka waxay hodan ku tahay qolofta, taasoo kor u qaadaysa iyaduna joogtaynta islamarkaana fududaynaysa dhaqdhaqaaqa saxarada. Qaado kasta oo qoontarka waxay ka kooban tahay 3 garaam oo qolofa oo ay ku jiraan isku dar ah qolof milmaysa iyo mid aan milmi karin intaba. Cuntada shanaad waa cambaruudka. Waa midho qani ku ah jilifta. Mid ka mid a cambaruudka dhexdhexaadka ayaa ka kooban 6 garaam oo qolofa oo daboolaysa qiyaastii 16% ilaa iyo 25% baahida aad uga baahan tahay inaad hesho qolofta ama jilifta si maalinla ah, ragga iyo dumarka labadaba. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay alkolo sokor ah oo caafimaad qabta oo biyo u soo jiidaysa xiidmahaada, taasoo kicinaysa saxarada. Intaa waxaa dheer, cambaruudka waxaa ku jira sokor, taas oo ah nuuc ka mid a sokorta oo ah nuuca keliya ee laga nuugi karo xaddi aad u badan oo xagga xiidmaha ah. Cuntada lixaad waa digirta, nuuc kastaba ha ahaatee. Digirta badankeenna waan jecelnahay quraac ahaan iyo weliba casho ahaanba. Soomaali badan ayaa caado u tahay inay ku casheeyaan habeen walba digirta, weliba marka lagu sii darayo digirta iyo bariiska aad bay u macaan badan yihiin runtii. Si kastaba, in badan oo ka mid a noocyada kala duwan ee digirta ayaa qani ku ah jilifta ama sidoo kale waxa loo yaqaano qolofta, waxayna kaa caawin kartaa in la ilaaliyo joogtaynta dhaqdhaqaaqa mindhiciradaada. Digirta madow waxay ka kooban tahay 7.5 garaam oo qolofa. Koob barkii oo la kariyo oo digira ama sidoo kale nus koobkii oo karsan ayaa ka kooban 9.5 garaam oo jilifa. Cuntada toddobaad waa canuuniga. Cilmibaarisyo kala duwan ayaa waxay muujinayaan in canuunigu uu leeyahay saameyn jilicsan, islamarkaana faa'iido u yeelan karo caafimaadka mindhicirka iyo joogtayntaba. Maadooyinka cuntada jilciya ee laga helo canuuniga ayaa ah nuuc gaara oo fiber ah, Kuwaas oo ka shaqeeya quudinta bakteeriyada wanaagsan ee laga helo xiidmaha, taasoo iyaduna shaqadeeda ay tahay caawinta iyo hagaajinta caafimaadka dheefshiidka. Cuntada sideedaad waa yogurtka. Kefir waa cabitaano khamiir leh oo ka kooban nuuc ka mid a bakteeriyada mindhicirka caafimaadka qabta oo caawin kara calool istaagga. Yogurtka ayaa la muujiyey inuu kordhiyo saxarada oo jilicsanaata, islamarkaana wanaajiyo joogtaynta saxarada, sidoo kalena uu gacan weyn ka geysto yaraynta wakhtiga kumeelgaarka ah ee xiidmaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa saxarada adag. Cuntada sagaalaad waa berdaha. Berdaha ayaa ah mid aad ka heli karto hab aad u fiican oo leh fiber badan ama jilif badan cuntadana ku saabsan. Berdaha ayaa ah hab aad u caafimaad qaba oo aad ka heli karto fiber badan oo cuntada ah si aad u dhiirigeliso dhaqdhaqaaqaaga xagga saxarada ee caadiga. Berdaha la qalajiyey gaar ahaan wuxuu ku siin karaa qadar xoog leh oo jilifa. Cuntada 10aad ee ugu dambaysa waa afakaadhada. Afakaadhadu waa khudrad aan wada naqaano, lagana helo meel walba oo ka mid ah goobaha lagu iibiyo khudradda. Midhahan waxaa ka buuxa nafaqo aad u kala duwan, waxayna gacan ka geysan kartaa daweynta calool istaagga. Sidoo kale maqaarka wanaagsan iyo midabka qurxoon qayb ayay ka noqon kartaa faa'iidooyinka laga helo afakaadhaha. Hal koob oo afakaadhaha oo la jarjaray ama laga dhigtay casiir ahaan ayaa wuxuu ka koobnaan karaa 10 garaam oo ah jilif. Ishan ayaa laga helaa jilif milanta iyo mid aan milmil labadaba, wuxuuna kaa caawin karaa calool istaaggaaga in aad ka takhalusto. Ugu dambayntii, cunista dhowr xabo oo ah cuntooyinka aan soo sheegnay maalin kasta oo ay weheliso in aad ku darto cabitaan badan inaad cabto, oo aad sidoo kale ku darto dhaqdhaqaaq jireed oo loola jeedo inaad jimicsi samayso maalin walba. Dhammaan marka aad sidaas samayso, waxaa hubaashii aad ku guulaysan doontaa insha Allah inay gacan ka geystaan kordhinta soo noqnoqoshada mindhicirada oo istaaga, caloosha oo ku fadhiisata iyo dhibaatooyin la xidhiidha xagga saxarada. Waxayna baabi'in doonaan meeshana ka saari doonaan cabashadaada ku saabsan calool istaagga si joogtaa.